Munaasabadan oo lagu xusay 8-da Maars oo ku beegan maalinta haweenka adduunka ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil. Haween kala duwan oo ka kala socday ururka qaranka Now, xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa muxalliga ah ee ka shaqeeya Berbera ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Madax ka kala socotay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale hay-adaha laamaha dowladda ayaa iyaguna qayb ka ahaa. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyay uu kaga waramayay munaasabadan iyo ahmiyadda ay u leedahay qaybaha kala duwan ee haweenka isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil, Ibraahim Caateeye, iyo sidoo kale Farxaan Maxamed oo isaguna ka mid ah wasaaraddaasi. Waxaanay sheegeen inay mar walba ay muhiim tahay in laisberber taago haweenka, lana dhiirigeliyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen maamulka iyo hogaanka waddanka, waxna ay u baran lahaayeen.
Laakiin haddana kolley haddii hooyadu ay qaali tahay oo maalin loo asteeyey, inayn maalinta wacyigelin ballaadhan aynu siino oo arrimaha qaybaha kala duwan ee nolosha ah, oo ay ugu horeyso inay tacliinta lambarwan ka dhigtaan oo ay tacliinta xoojiyaan. Marka ay tacliinta xoojiyaan, waxay ka qaybgeli karaan wax kasta oo markaa arrimihii nolosha ah ayay ka qaybgeli karaan, oo ay lambarwan ka tahay siyaasaddii iyo hogaamintii dalka. Kolley annagu markaan wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, dee doorka koowaad waa qoyskii iyo arrimihii haweenka ayay qayb ka tahay wasaaraddu. Marka mar walba waxaanu isku daynaa wax kasta oo aanu kor ugu qaadayno, hadday tahay tacliinta iyo hadday tahay tayada kale iyo hadday tahay hogaaminta iyo hadday tahay dhaqaalaha, la dagaalanka saboolnimada, waxaasoo dhan inay wasaaraddu ay qayb ka ahaato, ay ka shaqayso si ay haweenkii kor ugu soo qaado oo qoyskii kor ugu soo qaado ayay ka shaqaysaa wasaaraddu.
Waana hadafkeyga kuwa waa inay haweenku guulaystaan. Inaad guulaystaan iyo inaad nolosha meel sare gaadhaan baa anagu diyaar badannahay. Idinka waxaa lanaga baahanya inaad iskaashataan oo aad istaageertaan, oo markay gabadh soo sharaxdo waxa weeyaan aad u codaysaan, oo marka gabadh doonaysa inay hogaamiye noqoto in dee la taageero. Laakiin haddii marka ay haweenku soo sharaxaan laga aamuso, taageero saa laguma helayo dee. Markaa ninka marka koowaad taageera, marka labaadna waxa weeyaan dee lama kala maarmayo raggiina taageera, laakiin number one waa idinku istaageertaan.
Qur-aanka si walba haddii loo baadho laga soo heli maayo suurad Ilaahay uu ku magacaabay ragga. Suurad dhan baa Ilaahay wuxuu ugu magacdaray Suuratu Nisaa. Bal Qur-aanka waxaa laga soo helayaa suurad dhan oo Ilaahay haddana uu ku magacaabay gabadh keliya oo saalixad ahayd, Suuratu Maryam iyaduna weeyaan.
Mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha SOS, Yufenco iyo sidoo kale hay-adaha laamaha dowladda oo iyaguna halkaasi ka hadlay iyo hadallo dhiirigelina u soo jeediyey haweenka ka qayb qaadanaya xuska maalinta haweenka ee loo asteeyey in la xuso 8-da Maarso sanad walba. Haweenka iyaguna ka qayb qaadanaya munaasabadaasi oo halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa ka waramay haweenka iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada iyo sida loogu baahan yahay mar walba la isbarbar taago lana taageero.
Maanta halkudhigeen waxa weeyaan aynu ka qayb qaadano, hala taageero haweenka siay talada dalka uga qayb qaataan. Koley talada dalka iminka kama madhnin, laakiin intaa in laga sii kordhiyo may rabnaa. Waxyaabaha kale maanta loo asteeyey, maanta waxaa la asteeyey maalintan in la xuso 1911 baa la asteeyey maalintan. Waxaa la xusayaa, dunida laga xusayaa maalintii 109aad weeyaan. Inaguna dunida un baynu ka mid naho, sanad walba oo la xuso waynu xusaynaa. Qiimaha hooyada iyo dumarku ay leeyihin waynu garanaynaa.
Waxaan ku ballan jiraa haddii alay raggan inaan Cabdishakuur unu codeeyo haddaan farta cid siinayo, inta kalena dumar ka dhigno haddii alayidha taladeenna, oo aynaan nin dambe sawsawle wixii aynu doorannay degaan. Cabdishakuur baynu ka haynaa waxqabad.
Waxaan leeyahay hambalyo gaar ahaan dhammaan dumarka adduunka oo dhan, gaar ahaan haweenka ku dhaqan bulshaweynta gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, halkaa kasii wada.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.